Ciyaartoyda warbaahinta SBC ayaa usoo baxday wareega labaad ee koobka wariyayaasha magaalada Muqdisho, sida ay warkaasi noogu soo dirtay waryahayaga Faatima Cabdulqaadir.
Iyadoo maalmihii u dambeeyay garoonka kubadda cagta degmada Howlwadaag ee gobolkani Banaadir uu ka socday koob u dhexeeyay guud ahaan warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa u qabtay maamulka degmadaasi. Waxaa kulan xiiso leh uu dhex maray labada warbaahin ee kale ah warbaahintan SBC iyo Som News, waxayna ciyaartaasi oo ahayd mid adag, kooxdii laga badiyana ay ku haraysay, ayaa waxay ciyaarta qaybta hore kusoo dhammaatay 0-0, halka qaybta dambe ciyaarta oo koox kasta ay isbedelo sameynayeen ayaa waxaa guusha ugu dambeyn 1-0 ku raacday warbaahintan caalamiga ee SBC. Markii ay ciyaarta soo idlaatay waxaa warbaahinta SBC la hadlay islamarkaana aada ugu mahadceliyey ciyaartooyda SBC agaasimaha waaxda Muqdisho ahna macalinka kooxda Sharmaaka Xuseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan aad horta ugu mahad celinaya Ilahay subxaana qaadir ah oo maanta garoonkan kubadda cagta ee degmada Howlwadaag ina waafajiyey inaan ku ciyaarno, islamarkaana aan ciyaar anagoo caafimaad qabna ka soo baxno. Ciyaarta galabtoo ahayd ciyaar aad u adag oo ay iska hor imaadeen telefishinada kale ah warbaahinta caalamiga SBC iyo TV-ga Somali News. Ciyaarta oo waxa weeyaan ay ku dhammaatay 1-0, waxaan aad kaga mahad celinayaa ciyaartooydii ka mid ahaa bahda warbaahinta SBC oo juhdi dheergeliyey ciyaarta galabta. Aan is oran karno waxay ahayd ciyaar ay weliba si adag ay u dheelaayeen oo ahayd ciyaarta marka ay badiyaan lugta ama knock outka ay usoo baxayeen. Waa idinkaga mahad celinaya dhammaan ciyaartooyda, ninka goosha dhaliyey, kii goosha difaacay, kii waxa waaye juhdiga dheergelin uu ciyaaray. Intan markaa nasiibkaa u helin dhammaan wariyaasha warbaahinta SBC waxaan leeyahay hambaliyo, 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 waana mahadsantihiin.
Tageen mas-uuliyiin warbaahineed oo kala duwan, waxaa qayb ka ahaa agaasimaha guud ee warbaahinta SBC Maxamed Deeq Cabdalla Cabduqaadir. Faadumo Cabduqaadir Xasan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Muqdisho.